Walaal, horta fiiri, war cidda doodii iyo meegoyna ka dhexeeyey nin buu ahaa. Aniga dhuumashaad iigu timid, aniga dhuumashaad hadda iigu timid. Waxaad rabtaa inaad jisho in dood naga dhaxayso oo garramayno ani adigu. War ani adu ma garramayno, qofna iskuma haysanno. Walaal, ani adigu garrami mayno, qofna iskuma haysanno. Cidda ninkaas eriyana is haystaan, doodayaan, wax isku sheegayaan, haddii ay wax ka baaranaysa la raba, haddii uu rabo inuu cidda la rabo inaa u caddayso isla ogaadeen dhexdii weeye. Haddaa xataa reer kale aad ninka ku tuumayso, waa aniga ma aha. Walaal, marka waxaan ka doodna ma dusha aniga adiga nama dhex yaallaan. Aniga Najiibna igama maqna, Bashiirna igama maqna, problemna iguma haya labaduba. Najiibna wax igala dhexeeya ma jiraan, Bashiir waxaan u wacdo igala dhexeeya ma jiraan. Adiga ma dusha waxaan ka doodna naga dhexeeya ma jiraan. Fiiri, ina wixii horta faham ka yeelataa. Bashiirka waxay leedahay wuxuu la mid yahay hadda Xuseen. Xuseen madood baa hadda kaala dhexaysa. Nin ogaadeen tahay Najiib, waxaa tiri ogaadeen ma isna wuxuu yidhi waa ogaadeen. Madood baa ka dhexaysa. Haddaan ku dhahaa la soo dood Xuseen ka war. Or adiga Xuseen soo doodo, soo kala iyo dhalinyarada kale ogaadeen ee qaarna leeyihin waa ogaadeen, qaarna maxaan leeyihin, dooda oo soo kala bax. Hadda ku dhaha ka war. Maxay tahay duruufta intaad Baron ugu timaada aad taleefon number u siinayso uu Baron Bashiir u raadinayo? Ma dusha iyo Najiib baa is haya. Ibarida garka i qabto, waxaad tirahdaa: "Abtiyow, ninkaanaan rabaa inaan fusto ku yara ririxee, xoogaa wax ila wadwado, aniga adu maalin walba aan sheekaysano. Haye, Bashiir ma wacday? Heble kale ma wacday? Heble kale ma wacday? Waxaas aan kaala sheekaysta maalin walbo, aan Najiib intaa kasoo dhunto maanta adi aan kula sheekaysta idheh." Walaaleed, waxaan ku sheekaysana meesha ma yaalaan. Nin baa wada sheekaysina ka dhexeeya, ninkii orod la sheekayso. Tan kalena in adeer waa wax ummadoo dhan sheegaysay. Hadda fiiri, haddii la yidhahdo hebel uu dhaa reebel baa ii raabtay, la reebel u raabtay, ma reebel kale u raabtay la dhaho oo loo meesha soo inuu caddeeyo maa qofkii baraxo. Saasaan su'aal ahaan ku weydiiyey. Macnaha waxaan ku tusayey meesha inay miidiya tahay. Nin la yaqaano Ibraahim Cabdullaahi ama Ibraahim Fanax la garanayaa tahay. Abtiyaasha lama garan waayi karo, xilahaaga lama garan waayi karo. Gabar Mareexaana qabtaa sooma? Kuwa Mareexaana lahaa Mareexaan ma ah. Haddaan ku weydiiyey kaala sheekaysta ka war, ograa ma dushaayow keen kaala sheekaysta ka war. War dadka meesha markay is hayaan waxay isdhahaan dad lalama doonto. Wax adiga Najibin ka dhexeeyaan aniga inay la doontaa waa qalad. Waxay la macno tahay inaad yar kuwii hooyada reerka ah ku sheegtay mooye reer kale ku sheegay. Haddana caddayn raadi ku dhaha ka war. Gabadha aa qabta reerka ku sheegtay mooye reer kale ku sheegay. Caddayn haddaan raadi ku dhaha ka war hadda oo kaala sheekaysta. Waxa Daahir Diini baa Majeerteen laga saarayey. Daahir Cali soo maalin walba wuxuu ka yahay gentleman, Sacad maaha ku haya, waa Galjecel ku haya. Laakiin dadku waxay kaaga fiican yihiin shakhsiga ay haystaan bay iska dhiciyaane. Intay shakhsi ka soo cararaan ummad kale intay u yimaadaan igala xaajooda. Daahir Cali soo intuu tagay Galjecel u tagay, dhahay Galjecel kale ninka igala hadla weliga maa maqashay. Waxaan ka wada hadalna nooma furnee, adiga Najiib hawshiina watoo kala dhammaada. Ina adeer, kuwan aan ku weydiinayana waxaan ku weydiinayaa maaha in aniga sheegatay ama aniga dadkaygii. Waxaan ku weydiinayaa platformka wax yaallo weeyaan ku yidhi. Adiga shakhsiyadaada waxa wax la mida lagu dhahayaan ku yidhi. Maad noo caddaysa adigu? Wax caddayna maad noo samaysa? Maya, waxaa la TikTok baa nagu tiri waa dad ismaagaya hadalkood baa tiri. Nin aan ognahay marka inaa ismaagaysaan sabab aniga uga wada hadalnaa ma taalla in adeer. Adii asagaa is haysta, adii asagaa ismaagaya, adii asagaa waxaan ina ka dhexeeyaan, maxaan ka doodnaa? Bal garta aniga aan wada gelayna maxay tahay? Garta naga dhexaysa maxay tahay? Walaal, gar nagama dhexaysee. Dhuumasho dhabarka muuqda intaa iska daysid, nin ciddi wax kaala dhexaysa ordoo la sheekayso. Dushaayo ciddi wax kaala dhexeeyaan ee asaysaan inaad la sheekayso.
Waaya. Ha, waaya, mid dambe waaya. Horta niyahow, nin baa hadda ka hor wuxuu arkay maaragtay.
Mudusha waan tegayaa, one minute yara. Libaax Fudo ma joogtaa? One minute yara, libaax la hadlay.
Waan ku maqlayaa.
Dee kula hadlayay bal eeg, ku soco ma dushaayo.
Maxaad tiri saaxib?
Ku soco ma dushaayo, waa kula hadlayay.
Ha, mulkay galay. Ha, waa dhamaystay. Waaya, horta Baronow, mar kale aan kugu celinayaa, fartaayo xumaatay firqfirin kaagama hadhalin, falaadhina girgirsho kaagama go'o. Waxaad aad ugu soo celcelisay adiga iyo aniga waxba iskuma hayno. Nin baa hadda ka hor waxa weeye wuxuu tegey sayladda ayuu tegey.
Markii ugu horreysay sayladna way ahayd. Sheekooyinkii nimankaa reabtiyada ay faafiyeen mid kamida bay ahayd. In anagu nation baan nahay oo maanta la soo heli karaa qaar aan waxa weeyaan weligood baan magaalo tegin oo waxa weeyaan buuraleyda iyo qarriyada Ogaadeen xoolaha ku dhaqan. Raggaa qayb ka mid oo qaarna ay horay u tageen oo sayladda yaqaanaan, qaarna ayna sayladda iyo nimankii waxa weeyaan reabtiyaday ahaa ayna sooba arag baa xoolo safristay. Kadib sayladii markay soo gaadheen ayay waxa weeye nin horbaxyo yidhahdeen baa layidhi, ordo bal hormaro soo eeg bal waxa weye sayladii dee waa laga xoolaa loo colayoodaa, sayladii waa lasii hormaraa. Sayladii marka wuxuu galay dee dibida geesgaraac iyo qub qaac iyo dee marka abtiyada iyo waxa weye goor barqin ah weer celi baan ku dhiyo dee ragoy qaac warga siita adkaata. Dagaal buu marka u mariyey meeshii inuu ka socdo. Dib buu isaga soo laabtay, xoolihii banaanka horiyo marada uu taagay, wuxuu xoolaha roga, war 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 xoolaha roga. Maxaa dhacali? Wuxuu yidhi meeshii dagaal baa ka dhacay, waxa weeye qub iyo qacdaa ka socotay. Markaa kaaga dhawaadeen wuxuu yidhi aniga dagaal baa ka socday. Wuxuu yidhi dagaal nin baa marka experience wixii u lahood dee horay dee u tagay oo dee safarkiisa laba noqday baa yidhi niyow dee bal aan hubiyo. Wuxuu arkay marka intii uu yaqaanay inay tahay. Uu soo laabtay marka wuxuu yidhi ninkii waa la marsiin waay meesha dagaal kama soo. Marka wuxuu yidhi waxa aad maqlaysa iyo burka iyo qacda waxaa weye nimankii doorwadaan waa wax iga gado iyo kaa gadan mahayo. Labadaa qodob buu ku fadhiyaa waxaad shaqadhaad maqashay, wax iga gado iyo kaa gadan mahayo. Baronow, arrin baa ina dhex taalla halkan. Waxa aan isku haynaa caawa socdaana Najiib waa Ogaadeen iyo waa Gaadsan, waaba intaa wax iga gado iyo kaa gadan may maqjiin. Najiib waa Gaadsan iyo waxa weeyaan ma aha ee waa Ogaadeen iyo Ogaadeen ma aha ee waa Gaadsan. Horta intaasaa inoo dhaxaysa. Intaa marka inaan kuula imaado adna aad buuro kale iyo qarar kale iyo naag iyo waxaa weeyaan hooye iyo meelo kale aado, waxaasoo dhan waxaan ka wada hadlaynaa waa nasabiyad. Nina naagtiisa kuma abtirsado, nina kuma abtirsado waxaa weeyaan hooyadiisa. Arrimahaasi saasay gooni u yihiin. Waxaa tidhi Soomaali weyn baa arrintan kaaga fadhida. Markaan kugu idhi war arrin Gaadsan iyo Ogaadeen dhextaalaan kaala hadlayaa, dee annagu Soomaali weyn Najiib wax uu ku sameeyey loo yar uma nihin Soomaaliya. Wax uu jifadeenna uu kula kacay iyo been uu been abuur uu sameeyey isagoo nin Gaadsana baanu Gaadsan uga gogol fadhinay, uga gogol fadhinaa. Haddaba inaan kugu wargelina arrintan oo waxa weeye aan yaa qaabili kara dhahno oo dhahna wargaadsan qabiil ma yahay gar qaadan kara, ma yahay qabiil waxa weeyaan baadhitaan geli kara, maxay dawo ka tahay? Waxay dawo ka tahay inuu qabaa'ilku yeesho dad lala xisaabtamo oo wax qaadan kara oo waxa intay hubiyaan oo qaab sax ah u hubiyaan oo ka fikiraan markaa odhan kara waxaasi ama maaha ama wuu yahay dhihi kara. Waxay dawo ka tahay waxa soo socda ninkan Garabale waxa jooga ma gartee ina ay waxaa weeyaan meelaha ay maraysa arrintu markaa aysan dhaafin ee lagu baraarugsan yahay oo hadhow tolo arrintaa marka la hagaajiyo lagu mana sheegto oo waxaa weye la yidhaahdo waxaa weeyaan allow arrintaa rag ma galeen. Tusaalaan ku siinayaa hadda. Bal ceebta Baroorow matalaad baad weligaa sheegan jirtay ee kuu dhiman, anugu adigana kaa waraysan maayo. Waxa weye Gaatan cid matalaad aan ka weynana ka waraysan maayo. Halkan hadda markaan ka baxo ilaa iyo halka aan warka oo cad lagu soo dhigayo, Gaatan waxbaa naga galay, hadalqaadkeeda waad maqlaysaa. Welibana hadda doodu waxay u bilaaban doonaan maba qaadan karaan Baroon xarfaanu is aragnay saasuba iska leeyahay wareer weelan waxa weye dadkoodii waaba maqan yihiin. Maxaa yeelay adigba waxaad leedahay bal haddeeg Ilaahay baan kugu dhaariyey, Gaadsan waxba kama maqna, Gaadsan waxba kama maqna. Yaa tira koobay? Ma lambar baa idinku dheganaa? Sow qabiil ma aha. Dood jaban weeye, dood jaban weeye. Shaatigaaga haddii laguu qabsado waa laga garbaxaa, haa, waa laga garbaxaa.
Qabiil baa tahay, waana miisaan intaad koobka fay a soo qato dhaka jabiya, miisaan adoo muujinayo qabaa'il matala jaakad bulan oon hadal iyo abtiyaal iyo isku qaaday inta aad fadhiisato waa inaad jaarida cagta loo
Barbarono ay
Ha tuurin, ha tuurin. Bal hadda markay dhegeyso marka arrin inta marka qabiil lagala xaajo.
Ma duushaayo, hal mar ikaada waan ku siinaya, ma duushaayo. Niyo meeshan dood baa ka socota, laba nin baa doodaya. Dadka wax ii soo qabanayo, qofka anu aan soo qabto unbaan soo qabanaya. Inaad dadka ma qof kasta ha iska soo qabanina. Ku soco saaxib, ma duushaayo.
Ha, waayahay. Waxaa laga yaabaa maxaa iga galay Tur, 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 tar, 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 tar. Waxaan ku tusayaa sharaftaada matalaadeed oo halkaa markay ninkii buu nin baa hashiisii oo hormaraysa oo la siman oo waxba ay gaarin oo riman oo foolanaysa baa lagu baa maartay lagu yiri, war hasha ceesho, war hasha ceesho. Uu ka wahsaday, iska dhaafa. Hadhow raad guray, waraar bay ka dhacday. Dib buu u soo geedka iska soo farto, raadkeedii buu arko hor yaalla. Alla, halkaa markay maraysa yax lahaydaa buu yiri. Waxaa baroonu kugu soo socotaa mar ay noqon doonto halkaa markay maraysa yax lahaydaa oo ay caddaan doonto inaa aadan matalaad ayna gaadsan lahayn, oo wallaahi oo bilaahi watallaahi, sababta oo ah annaga ninkan waa gaadsan, hablaheenni buu caayaya, hablaheenni buu caayaya. Inaad gar qaadato oo aad qabiil noqoto waxay maanta dawayn lahayd inaanu ku faaqidno arrinka haddaba iman doonto, inaan keenno hablaha isaga la dhashay annagoo caddaymo ka dhiganayna inaan wadwadno. Ma noqon doonaan ogaadeen. Qof ma jiro intuu soo fuulo arrinta hadda anaga nagu riixayso ogaadeen ah oo odhan doona waxaa weeye maantana lama odhan markaan ku. Marka waa yahay, ma maalinta iyaga oo life inta ay yimaadaan ay dhahaan anagu gabdha gaadsana baanu nahay, ninkaasina waa walaalkay, wax ku kalifayna ma garan, hooyadoodna ay ka agaadasho, ma maalintaas marka adiga oo tur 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 tur, alla tirada waxbaa iga qaldamay, reer baa maqnama dhihi doonta markaa dhow. Allow maxaa galabta caqli kula jooga? Ani waxaan kaa ballan qaadayaa.
Waay, saacad baa hadlaysaa.
Waxaan kaa ballan qaadayaa iikaada aa gabagabay hadalkaama soo dhexgelay. Maxaad mar walba mar garxumaha waxaan lagu aqoon baa leeyihi.
Inaa saacad baad hadlaysaaba.
Haddii ma hadlayo inaadeer ikaad muudka gal. Ha, waxaa nin garxun waxaa lagu yaqaanaa waa gunuunaca. Ha, nin garxun waxaa la yidhi hadalkii oo la goyn buu gunuunaca. Waa macnaha Soomaaliya oo qarni ka qarni shaqaynaysa. Gunuunaca joj markaan hadlay waryaa joj gaadsan baa loo raadinayaa matalaad rag qaadan kara 100 hadduu mida soo gala aan la aqoonin, weligina la maqal magaciisa, rag la faguri karaa loo baahan yahay waryaa. Laan dheeranimada noocaa u shaqaysa ha ma jirto ilaa iyo qofku inta isagu u dhalay buu dood noocan ah oo qof nagama maqna. Qofku wuxuu ka odhan karaa inta uu horjoogaha ka yahay ee guriga ugu oodan. Meelo baad uga dhacday, inaadan matelin baa caddaatay, hawlo kale nin iska garaacanaya inaad tahay caddaatay. Laakiin hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiirsi loo dhamin labadaba kula fogaanaa baa layidhi. Waxaa kula fogaan doonta maalinta lasa soo dul saaro adoo le annaga nagama matalin, Bashiir la hadli maayo, shan xabo haddaan ku dhufta annaga nama aan hiila ay kaaga baahdaan surusuurta qalanjooyinka la dhashay. Qof adduunka caaga ma jiro meel ka dhalan. Ma abtinimo lagu difaacaya marka? Ma abtinimo baa lagu difaacaya marka? Waa yahay ila ninkii habluu caayayaa oo habaryarihii mushaar ogaadeen u gashaday, adaa qabsashadiisa qaldane, qabiilkiisaa qabsadaa layidhi. Fiqi tolkii kama janno tago. Doodahana oo dhan waad caqbashaa, waad caqbali weyday, sow maaha? Inaan caaqil ahay waxaad ogaanaysaa mar aadan waxba hadalkaagu hadal miskiin war naga tagaadsan matalaadna maraya. Maalintii baasha halkaa maraysa qabiil intaanu kaa dhignoonu xaajo kuula nimidnay oon welibana kuu soo helay wax arrimo kuu fududaynaya, dad kaa caawin kara ayaad waxa weye adoo dad ka dhaadhicinayo oo witir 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 baad ka tiri xaqigaas waxba kama maqnayn karaanna, waxba ma jiraan annaga ma hay kuma wadi doonta arrintaani. Way fogaanaysaa, meelo xun baa laga tuuriyeynayaa, dad baa muudka laga soo saaraya, abootadii baa xitaa muudka ka soo bixi doonta. Haye, abootadii gabadhii ogaadeena dhashay hooyadeed baa xitaa soo socota, baa iman doonta qaabkii hadda ku socota, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haye, war ma caqligaaga waxaad garan weyday? Ma duushaa 100 wiil oo ogaadeen oo aftahana ku dhegane, muxuu midna nasriyada uga saari waaye? Muxuu midna intana waqtiga u gelin waaye? Muxuu mid reer kale maanaa nin ogaadeen kala sheekaysta reer kale? Ma aniga ayaa nin aan ogaadeena reer kale kala sheekaysta? Jaaniskii ugu dambeeyey baan ku siinayaa in adeer, jaaniskii ugu dambeeyey baan ku siinayaa. Gaadsan qabiil ma yahay gar qaadan kara? Maxaa joon karaan? Wax mana lala fugur karnaa, luuqa misla aadi karnaa? Kusoo dhow doonta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo dood nagama dhaxayso, horena waa kuu sheegay. Waana ka raaligelinayaa intii annagoo iska sheekaysanaynaa markii hore waxna weydiisay, wixii ubaa kaaga jawaabnay, laakiin aduu sawir doodeed baa raadinaysa. Najiib ninka dhalinyarada laadheeraha ee Ogaadeen aan ka raaligelinayaa inaan cabaar si nin muran doodiis ku jirto aan cabaar ka wada hadalnaba. Arrin kalean kaa maqlay oo aad lahayd gabdhihii Ogaadeen, gabdho la dhashay oo Gaadsan haddii baa la caayayaa. Inaad ero haddaad gabdho la dhashay oo Gaadsan aad cayda, xataa anagu gabdho Ogaadeen adiga kuwa caayi mayno. Arrin Gaadsan iyo Ogaadeen ka dhaxaysana ma jirto. Haddii Gaadsan iyo wada xaajoonayaan Ogaadeenna, qofkan Ogaadeen kala xaajoon lahayn ma tiid. In adeer adigu nin dhalinyaro aad haysaan baad ka hadlaysaa iyo topic aad u laadahay baad annaga nogala soo galgalatay noola timid. Haddii Ogaadeen iyo Gaadsan wax kala galaana, inaad wada Ogaadeen meeshaan isku marayna waa naqaanaa, ragga meesha ku matalana waa naqaanaa, odayaasha khiyaarta u ah. Niyow marka qolkaaga iska furo, Najiib waa Gaadsan ku hay maanta dhan, Najiib ka sheekee, waa Gaadsan dhe, Ogaadeen maaha dhe. Bal in qof Gaadsana kuu yimaado maanta dhan waxaa ku haysaa Najiib waa saas iska dhammaanta dhan. Nin dhalinyaraa oo nin ishayaan oo maanta dhan lala hadlayo waxba anagna ma garan. Adeerow, haddaan Ogaadeen ragga aan kala hadlaynana, inaad waa joogaan Xuseen Hudle, Qays, ninka Beerqa Wajiye, dhalinyarada Ogaadeen baa joogta. Ogaadeen Gaadsan wax ka dhexeeya ma jiro. Gabdhaha walaalihiisaan soo caayi doona ayaa difaacaya. Gabar Ogaadeen iyo gabar Gaadsan waa isku meeshii, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Haddaad adigu gabar Gaadsan soo caydana, anagu gabar Ogaadeena gabar Gaadsan u caayi mayno, waayo gabar Gaadsan haddaad caydo inaad gabar Ogaadeen caydo bay la macno tahay. Wax farqiga gabar Ogaadeen iyo gabar Gaadsan u dhexeeya ma jiro. Dadaan isdhalnay, ehelnahay, Masha Cabdiraxmaan ood wadaagnahay, wax walba nahay weeye, waxna nagama dhexeeyaan. Walaalow, dood Najiib la yirahdana annaga ma qabno, gar Najiib la yirahdana annagana kuma jirno, Najiibna ma naqaano. Wixii adiga Najiib ina ka dhexeeya idinka ina ka dhexeeyaan. Waxaan aniga adigu Najiib uga wada hadalnana ma jirto. Ama Najiib waa Gaadsan dhe, ama Najiib waa geelgeel dhalay dhe, ama Najiib waa wacal wacal dhalay dhe, Najiibna layma yiraahdo walaalow. Dood Ogaadeen iyo Gaadsan u dhaxaysana ma jirto. Najiibna anagu kala doodi mayno wuxuu yahay iyo wixiisa kale, waxna annaga arrintaa nagama qusayso. Ma duushaayo marka inaad adigu iska hadla haddaad doonto, laakiin cid arrinkaa kaala hadlaysa oo dood kaaga furan yahay oo Gaadsan oo hadda aad doodaysaan ood wax isku haysataan meeshaan ma fadhiso, ma garat? Inaadarow qolkaaga iska furo, Najiib waa Gaadsan dhe, hay waxaad doonto ka sheeg, Najiibna nalama yiraahdo. Adiga asagana zawa zawa ii tihiin, wax farqi u kale marka waxaan ka doodnay inaadeer ma jiro. Waa ku salaamaynaa, guliga gobonimaan kuu rajaynaynaa. Anigu Najiib layma yirahdo, baro xarfaa la yiraahdaa. Wax aan weligeyna cid kalama doodin, Najiib kalama hadlin. Intaasuu TikToka joogay, kumanaan qof bay isqabsadaan. Najiib Gaadsan maalin walba la dhahaa, dadkana wuu iska dhacshaa. Nin markay isqabsadaan, dadku maalinka isqabsadaan waxbaa la is yiraahdaa, kaasna waxba igama duwana in adeer ninkaana sababaan uga doodo ma jirto. Waana ka raaligelinaya inaan dhowr jeer markii hore annagoo iska sheekaysanayna intaan noo timid aad wax iga weydiisay, wixii aad caawa dhan dood rag doodaya camal aad naga dhigayso oo jilayso. Niyow marka oo ku salaamaya walaalow, hawshaada iska wado, qolkaaga maalmahan dhan waa kuu furnaa, waa ka hadlaysa, cid baa kaaga timi kaala hadlaysa. Marka in adeer wax naga dhexeeya oon ka wada hadalna ani adiga meeshan ma yaalaan. Ninka dhalinyarada Najiibna wax igala dhexeeyaa ma jiro, halkaasuu fadhiyaa, isagaa cidduu yahay sheeganaya, afkiisa loo afjooga looma adeego. Haddii wax kaala dhexeeyaanna, inaad wixii kaala dhexeeyaan adiga isagoo ka macaamila. Gaadsan iyo Ogaadeenna wax ka dhexeeya oo Alla abuuray ma jiro. Haddii waxna kala galaanna meelahan isku maraynay iyo khiyaartooda waa naqaanaa wixiina kala gala. Marka dhiga waa ku salaamaya, ma duushaayo.
Ah, wabal.
Waaye, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Horta waxaad ogaataan arrimuhu markay arrimo dhaqan ay yihiin, waxaa weeye weligood iyo allahood macnaha ugub maba noqdaba, ugub ma noqdo. Markay Soomaalida sababta waa fac weyn oo qarni badan jiray. Marka dood kasta oo la qaado, ilaa un wax mucjizo ah mooyaane, wax mar hore soo dhacay bay noqotaa. Taasi waa dhaqanka iyo haddaad ogaatid dastuurada iyo waxyaabaha la qorqorto iyo xeerarka iyo waxaas way isku wada tagaan. Dhaqanku waa dawli buu u dhisan yahay camal. Dowladaha xitaa kuwa dastuurka ku dhaqma, darasaadyo la sameeyey, dalba dalka uu ka facweyn yahay, waxaa weeyaan waxaa la og yahay maaragtay wuu ka maaragtay waxa weeyaan ugu biir yahay. Macnaha dhacdooyinka haddaan macnaha si kale idinku dhigo, hadda Maraykanka oo kale 300 oo sano wax ka badan buu jiraa. Kiisaska dhaca dhif iyo naadir baa la arki karaa kiis new ah oo cusub.
Sababtu waxay tahay maadaama muddo badan shaqaynayay, wax kasta waxay ku jiraan xeer, macnaha dastuur baa ka yaalla, qodob baa ka xeeran. Hadda kahor wax la qaaday wiil, dariiqi unbaa la mariyaa, dariiqii uu mari jiray unbaa la mariyaa. Haa, dariiqii uu mari jiray baa la mariyaa. Waxyaabaha in weli aan fahmin hadday jirto, tusaale qaadka oo kale haddaad tusaale soo qaato, dhallinyaradii ugu horreysay ee waddanka Maraykanka qaad lagu qabto waa la waayey. Macnaha ugub bay noqotay wax lagu daruugaas daruugooyinka xukunku uu ka yaalay hore loo qaaday wuu noqon waayey, wuu noqon waayey. Kadib marka waxay noqotay lawyer waxa saas noqon in lagu kala baxo. Laakiin waxyaabaha aan lawyer ka lahayn ee loo baahan ee dariiq un aayar aayar loo mariyo, xataa lawyer marka saa eego kiiskan waa kiis madani ah la yaqaano, dastuuri wey, waa jira. Sidaa darteed Soomaalidu maadaama ay dhaqan dawli ku tahay, qodob walba oo yimaadaa wuxuu u badan yahay 99% qodob horey looga duubay buu yahay. Qodobkan oo kale marka rag uu hadda ka hor dhex maray baa waxaa ku jirtay gabaygiisii: haddaad diiday aanadan inaad haddaad diiday aanada inaad nuur ka odayeyso, intii kalena ka daba keena, waa la arki doonaa. Waa yahay, dhegayso marka baroonow. Horta xal horena way jirto, reer Sheekh Cabdiraxmaan iyo arrimo iyo baad wadi jirteen. Sheegashaduna waxaa weeyaan ugub naguma aha in ogaadeen qabiil dhan oo iska dhex degan baa iska yidhahda ogaadeen baan nahay. Dee qaadashaduna waxay ku xidhan tahay qabiilka, waa annagii baan dad u baahan ahayn oo qabiilkuna waa dhexgal weli halkaas taagnaada. Arrinta hadda marka aad u hadashay qaabka miskiinnimada ah, garar cadaawaanu kula nimidnay, aadna waxaad noola timiday. Hadday saas saa noqoto, sidaa iyo saas kumay kala noqon, hadday kale sidaa kala noqoto ka kale. War meeshan waa iska caan, waa iska caadi. Waxaa weeyaan baniya qaniya kaa fujisa reer hadday gabdhahaaga caayaan, waxaa weeyaan kuwa kalena waa ka soo xidhaan. Taasi wax iska macruuf ah weeye. Sidoo kale qodobka macnaha saad u dhigtay ma ahayn hawlushu madax la qabtayna daba la qabta ma laha. Anoo gabdha abtiyo u nahay, anu gabdha ma caayo, mana caayi doono, laakiin in caddaymo loo raadraadiyo oo gabdhihii la duubo oo gabdhihii gaasa baanahay ay dhahaan oo iyagii la warwaraysto oo ay meesha yimaadaan oo hooyadeena waatan ay dhahaan oo arrimo saasi filqamaan oo aan isla murugno oon isla ceebowno, xaajadii looga hortagi jiraan adeer kula imitay oo wallaahi ah oo dhab ah. Haa, inaan isla murugno oo adiguna la yidhaahdo bal maalintaas miyuu arrintan ka hortago, qabiil buu u ahaaye, waa baan kula nimidna. Adna waxaad uga garbaxday haddii hadda gabdha gaadsana oo dee haddii sodigii nagu yidhi ma waxba nagama maqna, keliya waxaa ku xidhi doonta gaadsan dad kama maqna iyo marka ay dad yimaadaan xaggeed uga doodi doontaa. Waa iska caadi. Muxuu odhan doonaa qofka xilligaa ka falcelinaya? Ma inaan laga falcelinin bay noqonaysaa taasi, bilaa qabiil bay noqon doontaa. Arrinta aan kaala hadlaynaa waa taasi. Doodaadu ma waxay u eg tahay laba arrin oo in adeero ama warka qaraabee oo caddee oo waxaad tidhaahdaa waxba awal meesha ma joogin, xaanka odayanina garan maynee, najiibnaha idinla jooga, intii kale waa ka daba keenaynaa. Haddii kale qabiil waan ku sharafnay oo qabiilkii qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa weeye ugu laandheeraysnaabaa garkule ka hor fadhiistae, intaad bahasha aad laandheeraysa maanta oo aad waxa weeye qabiil qabiil wax ugub ku ihi ma jiraan. Rag baa lay ka dhaliyay mooyaane waxaan adduunka soo marin ma jirto. Ceeb ma ahaba waxaan anagu kuula nimidnay, waa wax la qaraabayn karo. Warwarka ma qaraabaynaayo si ay gaajanna ay u noqdaan niman raggooda iyo baadidooda qabsan karo, waxooda qaadan kara. Warka ma qaraabaynaa baroon, ma luuqaynaa, ma taleefoonaynaa, ma bashiiraynaa, ma mise waxaa weeye goor telefara ka haada ee waraar iyo gebi ka dhuushay baad waxaad qaadi doontaa heestii waxa weeye webi baysito iwalwaalaye ogaadeen xagga igu wadaa baad qaadi doontaa. War waanu kula hadalnay kor iyo hoose arrintani, wallaahi ballaadhigdisho kaagama goobo. Anigu day nin qowl ka dhacay oo geed qolfa ka dhacday, kitaab jaamac qur'aana ku mari lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, noloshay nin aan isleeyahay bar cidideed oo ogaadeenimihii aarbay ku harsan tahay inaa aanan waxaa weeyaan nin bila'aadan kala ah kala sheekaysanin, hadal uu iyidhi hiig i gaadhsiinana nasabada uga saarin, ee waa wax aan dhoobadeeda soo qaaday oon hooyadiinayna Ibraahim tahay. Jiif caaqilkii waxa weeyaan hooyadii isaga dhalay inuu Ibraahim yahay oo waxa weeye shaqadiina uu kala wareegay maanta Xareed Oo waxa weeyaan jiifka maanta waxa weeyaan maaragtay xaafadda Buula Iftin la yidhaahdo ee waa beri. Wixii markaan kulli soo wada qaaday, haddana Bashiir walaalkaa soo helay. War arrintani waa arrin qarsoomaysa ma aha. War xunbalay dugsi ma fadhiisto. Dad halkan ina ay joogaan Gaadsan ah oo abti aanu u nahay oo uu Najiib madax ka yahay ama uu kow ka yahay ma qarsoomi doontee. Warkii ugu dambeeyey ee nasteexa ah baan ku siinayaa, Baroonow, Gaadsan ma tahay qabiil dadkooda ka nashaaqi kara? Ilaa hadda wadi kale waxaa loola doona dadkan waa kala baxsadeen be, oo waxa weeye adduunka dhan bay wada jiraan baa la dhihi doonaa, maba soo ceshadaan baa isma yaqaanaa baa la dhihi doonaa. Ma dhacayso garta ah. Hadda haddii cod loo qaado, xaq ma u leeyahay inuu qabiil iska yidhahdo waxba igama maqna ama dad lama xaajoon karo? Dee mayaa lagu leeyahay. Dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il, qabiilku waa dawli, dhaqan buu leeyahay, isqabsashuu leeyahay, lafaguritaan buu leeyahay, talahojin buu leeyahay, eedarrada loola yimaadana bannaan buu saaraa. Waxaa weeyaan wixii gar looga leeyaana waa qaataa. War annaga nin ogaadeenna wallahi kaalama kaftaneen. Nin ogaadeenana hadduu dad naga laayo xitaa kuma soo gaadhin. Tani mayg ma aha, waa waxaan u taagannahay aan u joogeen anigu abwaanka gaadheeyaha labada daarood aanu ahay wey. Hadalkayga ugu dambeeya waxa uu yahay, war hadalkaa ii duuba. Ma waxaad ku adkaysanaysaa Gaadsan dadkama maqna, Najiibna dhiiggiisa xitaa waxa weeyaan malihin, mise arrintan waa nagala nishaaqaysaan, waa ka garbaxaysaan, waa ka garbaxsanaysaan? Waa qodobkii ugu dambeeyey weeyaan. Adiga soo gaabin kartaa hataa adigu.
Baasha ma dee maanta dhaba dhegeysanayna, ma garta ma naqnaa?
Ma inaad garinamaba dhex taalo. Inaad erow nin baad nagala hadashay, ninkaana ima quseeyaa ku yidhi. Waxaan ka wada hadalnana meesha ma yaal. Rag meel ku sheekaysanayaa u timid, nin baad ula timid, nin hebel saan iyo saan weeye, hebelow igala hadal, hebelow igala hadal. Ilaa hadda nin baad iga baryaysaa inaan kaala sheekaysto. Ninkaas nin anugu ma aqaan, waxna igalama dhexeeyaan. Waxaa tiri dad la dhashay, haa, gabdho la dhasho Gaadsana waa joogaan oo la hooyaa walaalihiisa. Haddaad caydana aad u ogaadeen gabdho ogaadeen lagu caayimay. Haddii ogaadeen waxna kala galaan inaan qofka kala manaashaqon lahayd ma duushaayo matiid. Marka niyow dadku dhan way kuu jeedaan. Qof caawdha inuu iska hadla raba, caawdhan sawir iska doonaya, meeluu ku hadla, platform ku hadlala, ciduu la sheekaystala. Marka niyow waxaan ka sheekaysanaa aniga adiga ma yaalaan, ma duushaayo. Hadal waa dhammaysanaa aniga adiga. Haddiiba ifan ogaadeen waxna kala galaan, ciddaan ogaadeen wixii kala gala kala sheekaysanaa.
Adu marka waxa weeye gabdhaha Gaadsan weeye, wiilkuna waa aaba ogaadeen.
Inaad ninkaas isagaaba sheega gabdho inay la dhasheen xaruur Gaadsan inay la dhasheen, maalin walba dadkuna waa loogi wax.
Xageeba ku sheeg, ma dhegeysin kartaa?
Inaadan maalin walba ka hadlayo mud iska galan inaad dad kulaba sheekaysan maayo.
Sawtan khudbadiisii duuban maaha isagoo yidhi waxa weeye hooyadina waa ogaadeen, nin Gaadsan ah.
Inaadan gal ma dushayo inaan wada hadalna caawdhan qasab maahe, qasab maaha caawdhan ila sheekaysa qasab maahe mugta.
Waan dhamaysatay niman yahow waaye. Waa bal su-aal baan anigu qabaa weydiinaya, maadaama anigu rag gobjooga ahayn maanta dhegeysan. Waa Sakariya, odayaasha dib waaweyn ogaadeen baa tahay, arrintaa ma qabta adiguna? Bal Sakariyana aan weydiino. Bal Sakariya ma joogtaa? Sakariya ojo ma joogtaa?
Aa, laba Sakariya meesha saaran oo OG-ga raaci.
Ha, Sakariya oji.
Kaas
Niyow marka waxaan rabaa ma dushaayow inaad arow fiiri, qofku hadduu rabo caawa dhan ila sheekayso, fiiri, 10 jeer baan hadalkaaga dhameeyey, haddana waad hadlaysaa, baronow ila hadal, baronow ila hadal, baronow haddana ila hadal, baronow. Fiiri inaad waa 10 jeer day, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa tiro 10 jeer way. Dhegeyso qofka wacyi kaada inaad arow dhegeyso. Najiib iyo adigu adigaa tartamayo doorasho ogaadayna ku tartamayay.
Bashiir, waa Bashiir, ka qaba telefoonka.
Ma ninkii soo wacay dadaan qaanay soo wacay, dhegeyso inaad Ma dushaayo inaad ma dushaayo.
War Bashiir telefoonka qaba.
Qof platformkan ku saqiro meeluu ka sheekaystala oo wiil yar oo Najiib la yiraahdo eryanayo oo meelihii kasoo eryaday oo 3 maalmood qol uga furnaayo. Hadda caawa barono gala sheekayso. Hadda waxaad igu qasbaysaa nin Najiib la yiraahdo platformka jooga isaysanna caawa dhan kaala sheekaysto. Iyo adiga asagaa doorasho ogaadeen ka wada qaybgalayay. Midda kale, hadda reerkii ogaadeen adoo caaya arkayo dhaay ogaadeen reero dhan oo dhex degan baa iska gala ogaadeenka ka dhigaya dad isku tegay oo qabiilo dhan oo meel iska jooga ogaadeen iska noqon karaan. Wax la noqon karo ogaadeenkii baad ka dhigaysaa, organisation ama community baad ka dhigaysaa. Anugu dadku kuma fahmaysana, waan ku ogahay ogaadeenkii baa ka laga dhex saaray. Maalin dhawada hadalkii aan lahayd ogaadeen dhexdiisaan may ka dhex furayaadii baad wadaa, waad ugu dhaaranaysay Qays iyo Xuseen wadla markaad qolka wada joogteen ogaadeen kibray aad leedahay haddaan ogaadeen dhexdiisa mayga ka dhex furino aan maxaashir ka dhex furino wixii baad wadaa gabdhaan soo caayaya. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Gaadsan caydo iyo haddaad gabdho Gaadsan caydo, wax kasta oo Gaadsan aad tiraahdo, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qof gaadsana uusan lacadligaa ogaadeen waxba oranaynin. Dhallinyarada kale ogaadeen kelmadeyna dhahan, kelmadeedaan oranayna ogaadeen afkooda ku hadla, laakiin adiga ma dushaata wax kasta aad gaadsan tiraada inaan cid kaaga jawaabayn, wax cid kaaga jawaabaysa male. Marka ma dushaa hal dhib iyo iska caaw dhan baranow hebel igala hadal. 10 jeer baan kuu sheegay, caaw dhan hebel igala hadal. Fiiri inaad dhiban tahay, in adeer caaw dhan hebel igala sheekaysa baranow. Fiiri macnaa inaad iska danaynayso in lagaala sheekaysto qofkii hebel igala sheekayso, hebel igala sheekayso, hebel igala sheekayso, hebel igala sheekayso. War ninkii doorashada ku gelayay ogaadeen kuwada gelayeen, aduu adiga asagaa ogaadeen ka dhex tartamay. Fiiri, ogaadeenka may u qaadanaysaa, waxaa leedahay ogaadeen waa la iska noqdaa, adigu ogaadeenka ma noqoto. Marka fiiri, nin waxaad caayaysa waa ogaadeen, waxaad ka dhigaysa group WhatsApp la galaya waa ogaadeen, waxa aad ka dhigaysa dad la galo oo isku keenkeen aad ka dhigaysa waa ogaadeen, waxaasoo dhan waxaad wax u dhimaysa waa ogaadeen wey. Waxaad caayaysa dhan waa ogaadeen, annaga dhib naguma hayso. Marka inaadan Najiibna wax nagama gelin, Najiibna ma naqaan, nin dhalinyaro Najiib la yirahdo halkaa fadhiya oo social media isticmaalo weeye. Wuxuuna ka mid yahay haddii la yidhahdo reer hebel baa tahay ama la dhahana inaadan maalin walbaa la dhahaa adaa hooyadaa Isaaq maahana, waa gabar reer Wardheeraa baa lalahaa, waa Madhibaan baa
Baa kuu soo qoraya oo Bashiir isgaranaya baa kuu soo qoraya, ka qaba telefoonka.
Muudgalnaada inaad adaa hooyadaa waxaa la leeyahay maahan reerka aad ku sheegta lagu leeyahay. Fiiri, adaa gabadhaadi waxaa la dhahaa reerka aad ku sheegtay maaha. Weli dadka muu caddaysay? Ummadda muu caddaysatay? Hadday ta lagu dhahay run tahayna ta asaga dhahaysa waa run, haddii ta lagu dhahay been tahayna ta asaga dhahaysa waa been. Marka anigu Najiibna ma ahi, Najiibna kaala hadli maayo, Najiibna la ima dhaho, waxna Najiib igalama dhexeeye. In adeer Najiib hooyadii raadso, aabbihii raadso, walaalihii raadso, qolkaaga soo furo, toobi ka dhigo, kanaa dhalay dheh, tanaa dhashay dheh, nama ahan dheh, ogaadeenka isku dhex eryada cirka iskala dhaca. Maxaan ka wada hadalnaa? Fiir, wax aan ka wada hadlayna muxuu yahay? Bal markaan intaan kuu imaado aan kaaga imaado wax gaadsanimo ah, hal bal arag wax aan isugu imaanayna inaan ma jiro, wax aan ka wada sheekaysanaa meesha ma yaal. Maxaan kuu caawo dhan waxaad leedahay waad soo noqonaysaa baroon ilaa war maxaan walaal kaala hadlaa, maxaana dhex yaana ka sheekaysanaa?